Ahmiyadda uu leeyahay wakhtiga qofka muslimkaa noloshiisa dhexdiina uu ku leeyahay. Wakhtiga socdo waxa weeyaan macno weyn buu ku fadhiyaa, oo qofka muslimka noloshiisa macno weyn buu ugu fadhiyaa. Macnahaas iyo qiimaha wakhtiga uu ku fadhiyo bay kelimadu ku saabsan tahay. Insaanka sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay baa la yidhi shan cumri ayuu insaanka Ilaahay u yeelay. Cumriga koowaad waxa weeyaan waa caalamu darka. Caalamkan hadda annaga aan joogno intaanan imaanin waxaan soo marnay caalam la yidhaahdo caalamu dar baan soo marnay. Waxaa kalaa lagu magacaabaa caalamul arwaaxna waa lagu magacaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam buu dhabarka ka masaxay, wuxuuna ka soo saaray dhabarkiisa durriyo ayuu ka soo saaray. Markaasaa Aadam wuxuu yidhi: ay rabbi man haa-ulaa, Rabbiyow waa maxay waxaan? Markaasuu Ilaahay yidhi: waa khalqi adiga durriyadaada ka mid ah oo aan u abuuray janno, waxayna samayn doonaan ahlu janno camalkoodii ayay samayn doonaan. Mar labaaduu haddana Ilaahay masaxay Aadam dhabarkiisa, wuxuu ka soo saaray durriyo. Aadam wuxuu yidhi: ay rabbi man haa-ulaa, waa maxay Rabbiyow? Markaasuu Ilaahay yidhi: waa khalqi adiga durriyadaada ka mid ah oo naar u abuuray, camalkii ahlu naar ayayna samayn doonaan. Labadii qeyb buu marka Ilaahay isku daray subxaanahu wa tacaala. Kadib wuu la hadlayo, wuu u dhawaaqay, wuxuu yidhi: alastu birabbikum, aniga rabbigiina sooma ihi? Markaasaa waxay yidhaahdeen: balaa, inaadaan rabbigayni ahayn ka alee waa tahay. Jawaabtaas waxaa bixiyey arwaaxdoo idil baa bixisay, yacnii mu'minkooda iyo kaafirkooda iyo faajirkooda iyo baarigooda intaba jawaabtaa way wada bixiyeen. Xilligaas marka oo caalamudarka lagu sugnaa, laba arrimood baa marka meesha ka muuqatay. Kow, waxa la yidhaahdo fitro, abuuris oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ku abuuray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu ay yihiin bani aadamka. Fitradaas marka halkaa way ka muuqatay. Walidaa qof walboo dhalanaayo fidratul Islaam buu ku dhalanayaa, asigoo dareensan inuu leeyahay Rabbi oo uu u baahan yahay oo uu ictimaadaayo oo uu caabudaayo, uu gacmaha u kor yeelanayo. Fitradaas marka horta halkaa waa ay ka muuqatay. Fitradaas marka qof walboo dhalanayo wuu ku dhashaa, ele halkaas ayay ka soo raacday oo caalamudarkii bay ka soo raacday. Waxaa jira marka waxyaalo mufsidaada oo fitradaa fasaadinayo. Mufsidaadaas oo marka saddex ka kooban. Kow waa takabur, isla weynada. Fircoon iyo raggii la midka ahaa waxay la gaaloobeen weeyaan, asigoo aaminsan fitrada oo Ilaahay ku beeray, haddana isla weyne ayuu maxaan idhaahdaaye u diiday fitrada Ilaahay ku beeray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaalaha fitrada fasaadinaya waxaa ka mid ah cinaad, madax adeeg. Reer Bani Israa'iil waxyaalihii u dhacay oo kale, iyagoo marka mucjizaad badan la tusiyey bay haddana iska diideen oo madax adeeg daraaddii bay u diideen xaqa. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum, waa meesha Ilaahay uu dhahayo. Aayaadkii bay diideen ayadoo oo anfustood ay yaqiinisay. Saddex, waxaa fitrada fasaadinaya taqliid, ku dayasho oo qofka uu ku dayanayo aabbayaashiisa iyo ajdaadiisa iyo asxaabtiisa iyo sidaasoo kale. Waana meeshii nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof walboo la dhalaayo waa la dhalayaa, diin baa lagu dhalayaa iyo fitro, laakiin hooyadii iyo aabihii baa yahuudi ka dhigayaan ama nasaare ka dhigayaan ama sidaasoo kale. Nabiga waa tii uu lahaa. Taqliidka marka wuxuu u qaybsamayaa saddex qayb. Midka hadda aan sheegnay, taqliid alaabaa waalajdaad, waa taqliidkii dadkii rususha beeniyeen oo xujo ay ka dhigan jireen, innaa wajadnaa aabaa'ana.
Waxaa jirto taqliidu zucamaa, dadka madaxda ah in la raaco, baatilkoodii lagu raaco. Sidaasoo kale taqliidu nudaraa wazumalaa, iyo dadka asaagaaga ah iyo dadka asxaabtaada inaad ku dayato, intaba marka way jiraan. Almuhim, marka caalamudar markii la joogay, fitradaas meeshii way ka dhalatay. Waxaa kalaa meesha ka dhashay tacaaruf, arwaaxda ayaga naftarkoodii inay is-aqoonsadeen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslimka uu warinayo uu ku tilmaamay: al arwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakala minha ikhtalafa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taana marka waxa weeyaan halkaa waa ay ka dhalatay oo waa ay ka muuqatay. Cumriga koowaad oo insaanka Ilaahay uu soo marsiiyey waa midkaas oo aan ka nimid. Cumriga labaad waxa weeyaan cumriga hadda annaga arlada korkeed aan ku noolnahay. Wuxuu soo bilaabanayaa ruuxda markii janiinka lagu afuufo caloosha hooyadii gudaheed. Ruuxda markii janiinka lagu afuufo, halkaas ayuu cumriga ka soo bilaabanayaa ee hadda annaga arlada korkeed aan ku noolnahay. Arwaaxda markii hore Ilaahay uu abuuray ma baabi'in, samaa'u dunyaa bay baaqi isaga ahayd. Janiinka caloosha hooyadii markii lagu diyaariyo baa arwaaxdii lagu afuufaya. Cumriga labaad marka halkaasuu ka bilaabanayaa, wuxuuna dhammaanayaa ruuxda markii jasadka laga bixiyo, cinda almowt buu cumrigaa dhammaanaya. Dhimashada marka haddii la gaaro wakhtigeedii dib loo dhigi maayo, oo ajalka haddii la gaaro, fa idaa jaa'a ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun waay. Cumrigan marka hadda arlada korkeed aan nool nahay waa sariicu zabaal waaye, aad buu u degdegayaa. Waxaad arkaysaa sanadkiioo si fudud ku dhammaanayo, bilihiioo si fudud ku dhammaanayaan, ayaamtii, saacadihii, taqaarubu zamaanka. Weliba hadda wakhtiga lagu jiro, aakhira zamaan aan marayno, aad bad maxaan idhahdaa wakhtiga orodkiisu uu u badan yahay. Marka insaanka inuu ka guuro daartan adduunyada aad bay u dhowdahay, ajasha ma foga, laakiin waa laga qariyey, asiga ma garanayo xilliga ajashiisii ay tahay. Waxyaalaha muqayabaadka oo la qariyey bay ka mid tahay, mafaatiixul ghayb alxaqiiqi ayayna ka mid tahay. Qeybka waa tii loo qeybinayay qeyb xaqiiqi iyo qeyb nisbi ah. Qeybka xaqiiqiga mafaatiixdiisii ee shanta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku soo hadal qaaday: in Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut baa Ilaahay. Haddaba marka insaanka waxaad arkaysaa isagoo xanuunsan, geeridii xanuunkii uu ku dhimanayana xanuunsan haddaad booqato, dhimashadiisana 5 daqiiq ay ka dhiman tahay, wuxuu sii tamaninayaa inuu sii noolaanayo unbuu tamanaya. Marka ajalkii insaanka waa laga qariyey, waa laga asturay, amal baana looga asturay, yadadiil baa looga asturay. Haddaba marka waxaan rabaa cumrigan labaad aan hadda noolnahay oon adduunyada aan ku noolnahay, saddex furso ayaa jirto oo looga faa'iidaysan karo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamo cadaabkiisa iyo caradiisa looga faa'iidaysan karo. Fursadda koowaad waxaa weeyaan nolosha ayada naftarkeedaa fursad ah, maxaa yeelay adduunyada daaru camal waaye oo daaru jazaa ma aha. Jazaha waa aakhirada. Qofka mar hadduu adduunyadii ka tago, khalaas, asxaabulqubuur maanta wax camal ah ma awoodaan inay sameeyaan, camal waaxida inay sameeyaan ma awoodaan, oo ayaga iyo camalkii waa la kala teeday. Xataa ma awoodaan inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah ay yidhaahdaan. Xayaatadii baa faaruqday, fursaddii marka gacantooda way ka baxday. Fursadda labaad marka waxaa weeyaan cumriga oo insaanka ee shakhsiga ah, oo fursad buu haystaa qofka cumrigiisa oo uu kaga faa'iidaysto camalka saalixa ee wanaagsan inuu sameeyo. Maxadaad fara badan buu cumrigiisa soo maray. 7 maxado baan hadda soo jarnay, 2 maxado unbaa noo harsan, waa midda dhimashada iyo midda qiyaamada. Taa marka in iyadana fursad weeyaan, labadaa maxado noo dhiman intaan la gaarin waa fursad oo in laga faa'iidaysto u baahan.
Fursadda saddexaad waxaa weeyaan nicmooyinka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu u nicmeeyey adduunka intuu joogo, ayna waajib tahay inuu ka faa'iidaysto nicmooyinkaas. Waana midda xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq. Intaad marka nooshahay inaad maxaan idhaahdaaye nicmooyinka Ilaahay kusoo marsiiyey aad kaga faa'iidaysato wakhtiga. Wakhtigaagu marka qiyaamada markii la gaaro waa lagula xisaabtamaya. Insaanku ka zuuli maayo bannaanka qiyaamo inuu taagnaanayo ilaa dhowr su'aal laga weydiiyo. Su'aalaha la weydiinayana waxaa ka mid ah cumrigiisa oo adduunka markuu joogay waxa uu kusoo tejiyey baa su'aal laga weydiinaya. Maxaad cumrigaaga kusoo bixisay? Maalaa yacni miyaad kusoo bixisay? Macaasi miyaad kusoo bixisay? Daaco Ilaahay miyaad kusoo bixisay? Cumrigaaga waa lagaa weydiinayaa qiyaamo. Su-aashaas marka adigoon lagu weydiinin, jawaab saxna aadan ka bixinin, bannaanka qiyaamo ka tegi maysa. Weliba cumriga qeybihiisa qayb ka mid ah, shaabnimada wakhtigeedii waa qayb cumriga ka mid ah. Qaybtaasna si gaar ah baa addoonka qiyaamada loo xisaabinaya. Waxaa la leeyahay shaabnimadaadii maxaad kusoo dejisay? Sababta waxaa weeyaan shaabnimadu cumriga qeybihiisa qaybta ugu muhiimsan waa. Qofka markuu shaab yahay ay da'diisu yar tahay, wax badan badan buu xaqiijin karaa oo markay da'diisa weynaato uusan xaqiijin karin, laanna imkaaniyaad fara badan buu haystaa dhinac walba haddii laga fiiriyo. Xilliga shaabnimada caafimaadka xilligaasuu aada u fiican yahay. Dadku markay weynaadaan ay odayaal noqdaan, bukaan socod bay iska naqanayaan, wax badan ma xaqiijin karaan. Xilliga shaabnimada bay fursaddu xataa fiican tahay, maxaa yeele qofka kullamaa ay da'diisu weynaato waxaa sii badanayo mashquulkiisa, waxaa badanaya dadka asiga xiriirada la sameynayaan unbaa badanayaan, mashaakilaadka iyo hoolaha asiga uu xalinayo unbaa badanayaan. Saas daraaddeeda marka shaabnimada waa jowharka cumriga wa. Qaybtaas marka iyada mudnaan gaar bay leedahay. Hadduu qofka ilaashado marka qaybtaas shaabnimada oo daaco Ilaahay uu ku ilaashado, martabo weyn buu qiyaamada Ilaahay gaarsiinaya. Wuxuu ka mid noqonayaa toddobada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala carshigiisa harkiisa haraysanaya. Waana meeshii nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Toddobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayay haraysanayaan maalinta qiyaamo oo aysan jirin har la haraysanayo ilaa Ilaahay carshigiisa harkiisa ma ahan. Toddobadaa marka waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi tacaala, shaab oo ku barbaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa ku barbaaray. Marka waqtigiioo dhammaaday aawgii waxaan iskula dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano cumrigan ee adduunyada arlada korkeed aan ku noolnahay oo runtii aada isaga gaaban, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ummaddiisa cumrigooda maa bayna 60 ilaa 70, 60 ilaa 70, dadka qaarkoodna ma gaaraan. Wax intaa gudbaayana aad bay usii yar yihiin buu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fursad dahabi ah runtii oo iska kooban, ayadaana marka mustaqbalkaaga dambe uu ku xiran yahay. Mustaqbalkaaga dambe ee aakhirada inuu hagaago, kan adduunyada inuu hagaagay ku xiran tahay ood ka faa'iidaysato. Mustaqbalkaaga dambe aakhirada inuu hagaagi waayo, uu baaba'o, uu khasaarane, kan adduunyada sidaad adiga u dhaqanto ayay ku xiran tahay. Waa dhinaca aakhirada markii laga fiiriyo. Dhinaca adduunyadana waxqabsiga naftarkii qofka intuu shaab yahay, ay da'diisu yar tahay, ay maskaxdiisu fareesh tahay, inuu waxbarto, uu dadaalo si mustaqbalkiisa iyo future-kiisa kan adduunyada iyo kan aakhiradaba uu u hagaago.